Qaadanaysa maanta xalay championkii laga qaaday dunida maxaa laga dhahay? Bal fiir maanta ceebta ugu weyn maanta heer Arsenal dabaaldegoodii maanta ee galabta mise caawa ay kusoo baxayaan, dabaaldegii ugu niijabsanaa ee koox horyaal qaaday ee soo bandhigtoo noqonaa lagu leeyahay. Fiiri horyaalkii oo Champions League oo xala lagaa qaaday, hamigaagan oo ahaa inaad labadooda ku banaan baxdo, aad kusoo baxdo, wax ka xanuun badan ma leh. Fiiri sawirkan, fiiri baskii dhammaa aa lagu leeyahay, baskii dhammaa ee Arsenal ay ku dabaaldegayso, Arsenal ay ku dabaaldegayso ee inay kusoo baxaan rabeen, baskii dhammaa ee inay kusoo baxaan ay rabeen ee ku dabaaldegaan. Waxaa lagu leeyahay finaalka intaan la ciyaarin waxay kusii qorteenba heer Arsenal baska waxayba kusii qorteen championka Yurub inay yihiin, waaba isa sii siiyeenba, waa kusii qorteen. Dhinaca kalena horyaalkiyaa lagu qoray. Bal fiiri horta, ani markii idiin dhahaayo taageerayaasha Arsenal iyo kooxda Arsenal, kooxda ugu qiyaaleysan waay day koox dhan oo PSG, kooxda ugu awooda badan Yurub, tababaraha ugu wanaagsan dunida waqtiga adoo la ciyaaraysid, sidee iskaaga dhaadhicisay inaad Champions League ku guuleysatay? Aa baskaaga usii qoranaya waa kana, waa la tirtirooya. Fiiri sawirkan, a ma ahan, meel kastoo yaala waa lasoo qaatay asigoo la tirtiraayo magacii championka meesha lagu qoray asigoo laga tirtiraayo. Marka sidee marka adoo og xaaraan buul adoo ciyaaraysid kubaddaas aa og tahay aa wadatid? Bar fiiri Arsenal, fiiri sanadkan Arsenal Champions League horyaalka xataa ma kuusoo qaadanaya. Champions League kulankii ugu adkaa ee sanadkan Arsenal, kulanka finaalka Champions League oo ahaa PSG. Arsenal dhanba kulankii ugu adkaa ee aan hordhignay ee aan rabnay awoodeeda inay nagu tusto kulankan PSG oo ahaa, waa la garaacay. Weli PSG waa kuu sheegay xalay aan kaala hadlay, taas waana kuugu celinaa. Weli PSG oo isku toosneen oo ciyaartooyda line upka shan kamid a ay ka dhaawacmeen oo garoonka laga saaray ah, xataa inaa soo baxda banooni aan la ciyaari weyse, ceeb waay. Fiiri maanta horyaal championa ahay aa kusoo baxee banaanka. War fiiri horyaalkan xataa waxaa kuu dhaantay, fiiri waxaa kuu dhaantay horyaalka markaa ku guuleysatay inaa ku dabaaldegtid. Hadda xanuun waay. Fiiri xalay adoo championkii lagaa qaaday, maanta inaa horyaal ku dabaaldegto xanuun waay, bahdil waay. Qiilma laguu yeelaya heer Arsenal, waa xanaagi kartiin. Fiiri horyaalka kooxaha kala dhan way ku dabaaldegeen, adiga waxaa la sugaysa Champions League PSG inaad dardari kartid aa la sugaysa. No, kuma dabaaldegin. Hadda maanta champion horyaalka ila soo baxayaan Arsenal, horyaalkii ugu niyadda xumaa waaye, niyadjabkii ugu weynaa taageerayaasha iikoo heestaan ayay soo baxayaan. Hadda fiiri farxad intee laga keenaa? Waa lagu muujinaa wax yar, farxadoo yar waa lagu muujinaa, laakiin farxad dhamaystiran ma jirto. Horyaal dhanaa kusoo baxaysid inaad ku banaan baxdo, niyadjabkii ugu weynaa noloshaadana ku haysto. Maxaa yeelay heer Arsenal inay Premier League ku guuleystaan waxa ugu qiimo badnaa ugu ee ka jeclaayeen inay Champions League ku guuleystaan. Horyaal Arsenal iyadoo soo qaadayso waa soo aragna annaga, laakiin Arsenal weligeeda magac Champions League kuma guuleysan. Waa midda bahdilaysa Arsenal taageerayaashooda. Meel maanta intay soo fadhiistaan, maanta meel intay soo fadhiistaan taageerayaasha waaweyn ee kooxaha waaweyn sida laba Manchester iyo Liverpool iyo Chelsea iyo war Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo xataa kulever ma ahan kooxda Arsenal. Marka axanaagin, runtaa laisku sheegaa. Xalay horta wixii badnaa kasoo sheekeysan, maxaa laga dhahay? Horta ninkii Arteta ahaa wuxuu ka wax badan oo ka hadlay. Horta xalay wuxuu leeyahay garsooraha nagu jiiftay, rigooro cadaa nagala diiday. Taas horta rigooro ma aheen, aniga fikradeeda markaa ka dhiibto. Xalay fiiri labadan rigooro isku fiiri. Ninkaan fiiri, Noni Madueke, ninka asaaba inta ma aragta garabka intoo saas gacanta ugu gashtay ooba kusii jiidaba, asaaba ninka khaladka galayba. Fiiri Arsenal kaambida hore khaladkaana laga cafiyey. Ninkii Saka kubad intoo labada gacmo saas ugu qaatay aa loo qaleeyay. Tan roos, tan rigooro ma ahan, tan rigooro waayo ku doodaya Arteta. Sidoo kale Arteta wuxuu aada u sheegay horta koob weyn waa qaadnoo dhahay, laakiin koobka Midkii kasii weynaa waa nagala qaado dhah, midkii aan ku haminayna inaan qaadno waa nagala qaado. Xanuun ayaan dareemaya, ayuu ku leeyahay Arteta, xanuun weyn ayaan dareemayaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay kooxda PSG innaba caadi inaysan ahayn. Weligee ma arkinoo dhah koox sidaas dad u xakameynayso, banooni sidaas kugu garaacayso, koox sidaas banooni u garaacayso oo sidaas kuu xakameynayso, kugu kontarooleyso, weligee ma arkinoo dhahay PSG oo kale, weligee ma arkin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Gabriel Magalhaes, rigooradaas inuu qaato waa ogeenuu kuleeyahay. Waxaan intaysan ciyaarta bilaabanin hadalkeenii mise shirkeenii jaraa-id mise sidoo kale trainingeeni ugu dambeeyay ayaan kasoo hadalnoo dhahay. Wuxuuna naga dalbaday oo iga dalbadoo dhahay rigoore hadday gaarto sheekada in rigoorada ugu dambeyso asiga la siin doono. Taas waa ogeenoo dhahay, waana go-aanaan hore usoo gaarnay ahayd. Tiina xalay waa la sameeyey oo dhahay, wayna noqon weyse inay noo dhalato. Haa, saasuu ku leeyahay Arteta. Sidoo kale ninkii Declan Rice ahaa wuxuu ku leeyahay annaga waddo dheeraa soo marnay, koobkan inaan ku guuleysano ayaa hamigeena ugu weyn ahaa. Waddo dheer ayaan usoo marnay ku leeyahay. Waddada aan soo marnay Champions League ee aan ku imaanay finaalka ma sahlaneyn ku leeyahay, laakiin next season inaan qaadnaan rajeyneynaa. War simee qaadaysiin? Fiiri, saddexdii sane ugu dambeysay, tii koowaad sideed dhamaadkaa ku dhamaysateen, tii hadda ugu dambeysay sama finaala ku harteen, tan hadda 2026 finaalkia imaadeen, intaasna wax ma qaadin. Waxay ku leeyihiin sanadka xigana waa guuleysanaynaa, waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii cunugii Boortaqiiska u dhashay, ninkii war cunugan afkeyga ku cunugan João Neves wuxuu ku leeyahay, fiiri, wuxuu ku leeyahay kooxda keliya ee garoonka usoo gashay inay banooni ciyaarto kooxdeena ahayd PSG. Bal fiiri bahdilka ilaa heerkaas. Wuxuu ku leeyahay kooxda keliya ee rabtay inay banooni ciyaarto garoonkaas usoo gashaba anaga le ahayn. Intaa rabnan waa helno, waa guuleysana. Ninkii Luis Enrique kooxdan PSG kooxoo ka dhigay, ben yaa la sheegin, kooxdan PSG kooxoo ka dhigay. PSG waayo waxaa soo martay oo PSG koox yar iyo koox weynba ku tashan jirta dhibcaheeda. Adduunka wixii laacibiin iskugu joogi aa layskugu geeyay oo Leo Andres Messi oo ugu horeeyo, Neymar, Mbappe ee wax ku qaadi weyse. Maantana Luis Enrique ayaa wax ka dhigay kooxdan PSG, koox ilmo yaryar ah banooni garaacayo oo aan baqanaynin, difaac kaa gelaynin, qof qof kuu raacanayo. Waxaan ku dhahay niyadooda dhan ay isku san tahay, qof qof kala dhaliilaya aysan jirin, kubadda u diidaya aysan jirin, kan keedka fadhiya kana ciyaaraya isku mid ay yihiin ayaa garoonka ugu jira. PSG maanta wuxuu ka dhigay kooxda ugu awooda badan Yurub, kooxda laga baqo dunida ayuu ka dhigay. Sabraa aasidkiisa helama maqli jirteen carabkan hadda PSG iska leh maanta laba champion saan ula xooyaa, maalinna qarash walba ayuu u gelinayay inuu Champions League ku guuleysto. Mar laga weydiiyey ciyaarta xalay Luis Enrique, waxaa la yiri sanadka dambe ma saddexaysan kartiin. Wuxuu yiri maxaa diidayo kooxdeeda PSG inay sanadkaa soo socdana ee ku guuleysato Champions League? Maxaa diidayo ku leeyahay? Haa, anaga awoodaan le kusoo laabanayna ku leeyahay, koox kaloo loo saadaalinayaa nahay oo waan qaadaynaa. Seedorf oo jiro wuxuu ku leeyahay, Seedorf wuxuu ku leeyahay Arsenal horta horyaal Arsenal iyadoo soo qaadaysa waa aragno ku leeyahay. Taas wax macnaa ay soo kordhinaysa ma jirto, wax maanta taageero Arsenal ku faani karana ma ahan. Keliya magaca Europe Champions League laga rabo ku leeyahay Arsenal inay ku guuleysato. Xalay Champions League laga qaadina dhabar jab iyo xanuun oo muddo dheer aysan kasoo kaban karin ayay u geysanaysaa uu ku leeyahay, ayay u geysanaysaa oo muddo kadib Arsenal inay kasoo kaban weysaa laga yaaba uu ku leeyahay.
Dhibaatada PSG xalay ay u geysatay iyo rigoorooyista ay cuneen ciyaartooyda, soo kabashadoodan badhaweyn uu kuleeyahay midaas. Ninkii Jamie Carragher iyo nimankan kale waxay kuleeyihiin Arsenal clever ma ahan, kooxaha waaweyn ma soo dhexgeli karto, maxaa yeelay ma haysato kuleeyahay wixii ka dhigi lahaa koox weyn magaca leh Champions League. Qasnadeeda koob Yurub kuma jiro kuleeyahay. Sidee marka Arsenal aan u dhigi karnaa koox awood badan, kooxaha kale ku level ah ma ahan uu kuleeyahay. Kooxda Chelsea oo xalay ku maadeysatay kooxda Arsenal, barteeda Instagramka raaligelin weyn ayay soo dhigtay, maadaama xalay aan kasoo hadalnay midaas. Waxay ku leeyihiin: "Sorry, aadaan ugu xunnaa, xalay waxaan kusoo post gareynay barteena Instagramka inaan ku digno kooxda dariskeena ah, qaladay nagu ahayd oo qaladkaas xataa rooso red card u qalantay." Marka adi ciyaartooy oo qalad weyn galo red card la siiyo, ka bax garoonka in la dhaho kale a u qalana kuleeyahay, ay kuleeyihiin taageerayaasha Chelsea. Marka Arsenal waxa waaye Premier League ku guuleystay, wax macnaha ma soo kordhinayso. War meeshaan PSG aan dhihine, fiiri, waxa Leicester ah horyaal ku guuleysanayso, taas kuma faani kartiin. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu ka mid noqday tababarayaasha saddexleeda champion ku guuleystay. Markaa eegtid ninkii Zidane Real Madrid ku sameeyey, ninkii Pep Guardiola oo saddex champion qaaday, sidoo kale ninkii Luis Enrique asigana wuu ka mid noqday. Marka tababarayaal badanaa jiraan oo adi waa tiro kooban, afar kama badna oo adiga ku guuleystay saddexley Champions League. Marka Luis Enrique muddo badanna wuu sii haystaa oo rikoorkan xataa oo hadda ninkii Carlo Ancelotti waxaa laga yaabaa inuu soo qabto sanadaha soo socda haddii PSG loo dhiso. In waxaa lagu leeyahay oo kale taariikhii xalay qormay, waxaa lagu leeyahay 12 sano ka hora ugu dambeysay champion la final Champions League in koox gool intay ku hormarta laga qaado horyaha championka. Midaasna waxaa sameysay 12 sano ka hor kooxda Real Madrid oo kooxda Atletico Madrid intay gool kula hormartay adi 90-meeyadii miya daqiiqadii afka lagu hayo la bareejiyay, kadibna afar gool loo lagu dharbaaxay. Hadda marka Arsenal haddana midaas lagu sameeyey oo Arsenal hadda waxay sameysay, waxay noqotay kooxda iyadana labaad ee laga qaaday iyadoo gool ku horumartay. Sidoo kale Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Champions League sidoo u bilowday aan laga badinin ee haddana koobkii laga qaado. Unbeaten, dadkan waa jecel yihiin, ha unbeaten aada u jecel yihiin. Kooxdii ugu horeysay ee Champions League sida loo bilaabay ee aan laga badinin ee horyaalka haddana laga qaaday Champions League, ceebtii ugu weyneed waa lagu leeyahay koox midaa sameyneysay oo haddana horyaalkii laga qaaday. Unbeaten aan ku dhamaysanay kuleeyihiin, championkina waa laga qaaday. Laa xawla walaa quwata. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay kabta dahabka ee Champions League. 15 gool ayuu ku qaaday, gool dhaliyaha ugu sareeyay tartanka Champions League. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Rafael Leao wuxuu xalay Instagramkiisa ku shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda AC Milan, gebi ahaanba uu ka tegi doono. Ninkaa in Rafael Leao 2 sano ka hor wuxuu ahaa, mise sanad ka hor, laacib dunida mise suuqa qaali ka ah oo aad iyo aad loo doondoonayo, laakiin haddana markaa eegtid aan wax koox ah ku biirin. Laakiin hadda kooxdiisa markaa eegtid, kooxdiisa AC Milan, wuxuu rabaa inuu ka tago. Marka hadda ninkan wuxuu taageero weyn u yahaa laleeyahay kooxda Manchester United. Manchester ninkan indindeen ayay ku haysaa lagu leeyahay, way qiimeyneysaa. Oo hadda United waa ogtihiin, dad iska soo geli kara ma jiro, waa lasoo qiimeynaa. Ninkan ma rabaa, akhlaaqadiisee waay, mushaar intee rabaa, intee contract oo kooxda inuu la saxiixo rabaa, sidee kooxda ula shaqeyn karaa, jikin aa lasoo marsiinaa. Ma fahanteen? Jikin weyn aa lasoo marsiinaa. Marka ninkan hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United way qiimeyneysaa. Hadda suuq waxaloobu ka joogaa lagu leeyahay 145 milyan. Marka qiimaha waa iska macquul, laacib weyn oo garab Oo aada u wanaagsan waayo, laakiin akhlaaqiyin ninkan aada u liitaa akhlaaqdiisa. Laakiin sida Manchester ku qaadan karto waa arkeenaa haddii ay rabaan iyo haddii kale. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa, warniyo Haaland bastard waay, Haalana bastard waay. Sawirkan oo soo dhigay xalay markii laga qaaday ee kooxda Arsenal horyaalka, ilan asiga Gabriel Magalhaes aada isku haayaan, moogtaha, waa necbaya Gabriel. Marka rigoorada ugu dambeysa asaa khasaariyey, moogtaha. Sawirkan oo soo dhigay marka arnikaana, warninkaa bastard waay, wallahi bastard. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii De Bruyne ahaa, wuxuu ku leeyahay Luis ninkan Antonio Conte si qurux badan igulama dhaqmin, aada u iiliidoo ku leeyahay. War ninkii, war adduunyadaa wax la arkeenin male oo De Bruyne, De Bruynkii a aqaani aaba kooxdii Napoli ku dheeldheeleysa. Wuxuu ku leeyahay ninkan Antonio Conte si fiican ilama dhaqmin oo ku leeyahay, aad buu ii liiday. Kooxdan inaan kusoo biiro xataa waa ka shalaayo ku leeyahay. Soo ii galay ninkan inuu baxana, ninkan wax weynay u noqon doontaa kooxda. Ninkan horta Antonio Conte waxaan ku naqaanaa sanadka koowaada lagu wacdareynaa, sanadka labaad ciyaartooyda la isku diraa, waxii la fiificana lagaa diraa, sanadka kalena Champions League mise waawayne mise qalqiila lagu gelinaa, ciyaartooyda ugu waaweyn waa la bahdilaa, kadibna waa lagaa dhaqaaqaa. Waaba dabeecadiisu waay. Hadda De Bruyne oo free ugu imaaday oo nin maanta waaye arag ah day fiiri ninkii Luka Modric AC Milan ku wacdareynayo, 41 sano jir ah, De Bruyne marka lagu dheeldheelooya. Wallahi adduunyada wax la arkeynin male. Sidoo kale Liverpool ninkii Iraola, tababarahan kooxda Bournemouth ka tagaayo, qarkay u saaran yihiin. Ninkan waa la rabaa, ma ahan ninkan Liverpool si toosay u rabtaa. Ninkii Slot lagu bedelaa, Iraola maa si toosa loogu bedelaa ninkan. Reer Liverpool saacadaha soo socda hibigo haddaa maqshina habeensanina. Sidoo kale ninkii David De Gea waxaa indhaha ku hayso kooxda Juventus. Juventus Champions League waa ka hartay, Europa League iyo meelahaasay qaraabanayaan iyadii AC Milan. Waxa waaye hadda De Gea oo Fiorentina miyaa u ciyaara ayay rabaan inay soo qaataan. Marka wax badanaa jiro asxaabteeda, wararka barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe-ka iyo like-ta barnaamijkeena D Sport ee taabagelinaysa.